Oo sida ragga u dhinta, sida ragga u dhintaan, kamaa yamuutu rijaal u dhinta, laakiin ha u dhimanna kamaa yamuutu baciir, sida awrku u dhinta ha u dhigmanina, sida awrku u dhinto ha u dhimanina, sida ragga u dhinta, rijaasha. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. War sidaa u dhinta. Meel walba uu ka ceebaysantii, meel walba dhimashada 300 baa la qabtay, 100 baa la qabtay, hebel baa la soo qabtay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magacii way dileen, waxaan magacii way dileen. Waaye arrinta hawada iyo baylodadan gelayaa, shaashadda garaacoo sii gudbiyaya oo suldaankii oo soo noqday duurka ku maqnaa, dadka saaran waad soo qabanaya kaadiya. Waay, dad baan maqlayay. Horta waxaan rabaa intaanan arrinta hawada iyo bayloodkii iyo hawada yaa maamul arrinta aanan gelin, waxaan dad baa qoraal soo qoraya, maayarkii baa lagu dhegan yahay. Haydan galo hadalkaygu sida roobka haydan galo. Maayarku, maayar Mooge, tol buu ka dhashay, tol buu le, waa nin tolle oo meel taagan oo laandheero ah. Xataa ducadiina uma baahna ha loo duceeyo, haloo maayarku ducadiina macaa qaata, meelaha geysta ducadiina macaa, ducadiina haysta. Waxa weeye maayarka xinihiisu ku joogaa golaha deegaanka. Waxaanu leenahay 7 xildhibaan baan meesha ku leenahay annaga reer ahaan, laf ahaan. Aniga laftayda hoosabaa xildhibaan ku leh, soo maad garan. Meesha adeer waa dhowr iyo toban xildhibaan weeye xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, majority anigaa ka ah. Haddaan macaasa u seexdo oon shaqo qaban waayo, hadduu maca Cabdikariim marka idhaahdo waxba qaban maayo, waan seexanaya, cid ridi karta xataa ma jirto, wallahi inaanay jirin ba wallahi. Waayo majority ayuu ka yahay golaha deegaanka maayarku. Markaa duco iyo habaar toona idkama baahnaba, soo maad garan. Waxaan arkaya reera meelaha xildhibaan baan lahayn, reer aan xildhibaanna lahayn oo masaakiin ood garanayso ayaa ku odhanaya maayarkii baa lagu dhegan yahay. Adiga maxaa kaa galay? Adigu xildhibaanba ma liidi. War dadka qaar baan golahan deegaanka xildhibaanba kula hayso mog. Anigu misaan ku leeyahay? 7 xildhibaan baan leeyahay, 7 xildhibaan oo maayarku ku jiraan leeyahay. Haddama garad markaa ducadaada macaa hayso adeer, ducadaada lafteeda hayso. Maayarkan wuu joogaya ilaa qiyaamaha meeshan, maayarku wuu joogaya, waxba ha isku markaa maayarkiibaa caynka sheekada maayarka iska xidh. Wuu joogayaa meesha, wuu joogaya, hooyadaana ka eryin kari mayso, soo mad garan. Meesha xinihiisu ku joogaa maayarku, xinihiisa golaha deegaanka, xataa duca islaameed kuma joogo. Waxbaa u ducaynin. Intaad suuliga gasho, suuliga ma maqlaysaa? Intaad caawa suuliga gasho waxaad tiraahdaa ilaahu maayarka rid, ilaahu bal suuliga usoo gal, wakaas suuliga usoo gal. Intaad suuliga gasho waxaad tirahdaa ilaahu maayarka rid inuu kusaa ku dhaco. Waxaan kuu sheegayaa adeer, dhegeyso, meeshan majority iyo minority baa kala jira. Majority leaders minority, majority-ga wax hogaamiya, minority-gana waa la hogaamiya. Minority baa Hargeysa ka tihin, reerihiina yaree 30-ka kilomitr degaan sheegaya. Meesha adeer majority weyn. Maayarku islaan maca ducada uma baahna, duca islaameed uma baahna, duca masaajid uma baahna, xinihiisu ku joogaa meesha, laandheera weyn. Intaasaan leeyahay. Marka maayarka shooladiisa laga fogaado. Maayar Cabdikariin meesha annagaa geysanay, isagu waabu shaqaynaya iminka. Horta maayarku shaqadiisii loo igmadiyo mid ka badanba waa qabtay, laakiin inuu Hargeysa u shaqeeyo mamarinba. Maayar Cabdikariinow, meeshan gebigeedaba iibi niyow, gebigeedaba iibi. War waxaan meesha jooga ma waxaad u haysataa? Ma waxaad u haysataa dad wanaagsan baad u haysataa? Maayar, gebiga garoonka iibi, ka Xawaadle iibi, ka 26-ka Juun iibi. Dadkana dadka iibiya waxooda xoolahooda qaata ee madaxa ka garaaca ayay jecel yihiin. Ha u nixin baan kudhi. Kuwa macaa dhulka waxaad ku tiraahdaa gurigaaga waddaa ku dhacday kudhe, waddo 180 ku dhacday gurigaaga kudhe. War saasa dadkan loola dhaqmaa. Dadkani sharaf iyo karaamo toona ma laha, waa istubidhin istubidhin dhasho wey. Sidaasaa loola dhaqmaa, haakadaasaa loola dhaqmaa. Marka waxa weeye maaya meesha gebigeeda iibi, maalin walba magaraysa dowladda hoose ee guryahay ku jirta iibi, garoomada iibi. Dadkan yaan loo shaqaynin, dadkan dad loo u shaqeeya ma rabaane, ha u shaqaynaya sidii kii muxuu caloosha weynaa ee hebel Solteco ka shaqaysa meesha ka shaqaysanayo Cabdikariino. Haddii kale ma Siciid Curay baan kugu bedelnaa. War imanka Siciid Curay baaba annaga noo dhaami lahaa sumug, annaga Siciid Curay ayaa noo dhaami lahaa oo maanta Siciid Curay dhul waa siin lahaa sumug, baloog waa siin lahaa. Inkastoo dhul badan meeshaan ku leeyahay, dayla madaarka dhul badan anigu waan ku leeyahay, shaksiyan aan dhul ku leeyay. Iminka dowladdan hoose hadduu Siciid Curay noo joogi lahaa meesha waan baadha, waan cuni lahayn moogta, dhul badan baan heli lahaa.
Maayar Siciid Culin baad ku wareejin meesha, hooyadaad hawastay. Nin mid waloo Cidagalo meeshaa la keena ama si caadi uu shaqaynaya. Horta waxaan ogaaday deegaanka qura Hargeysa inay Cidagala yihiin, waayo Cidagaluhu badana. Bal iminka eeg maayarkii la odhan jiray, muxuu ahaaye, Jiciir, inta bridge u dhisay iyo inta wadda u dhisay waa yaabaysaan. The mayor of building bridges buu ahaa, maayarka dhismaha bridge-yada, wadooyinka siduu u dhisay waad arkaysaan. Nin waloo Cidagalaa meesha marka la keeno wuxuu ogyahay inay magaaladu magaaladiisii tahayoo macaa ma seexanaya, buu shaqaynaya 24-ka saacadood, wuxuu shaqaynaya 48 hours buu shaqaynaya. Marka waxa weeye Cidagalahan daacaddaa meesha ha laga ilaaliyo. Waa in la keenaa Cidagale nahaaba oo wax liqaya oo wax kala jaraya oo ma garanaysaa wax iibinaya, waa in meesha la keenaa. Wallaahi billahi anigu saasaan aaminsanay. War meeshan niyo raggii rag wax cuni jiray hala keeno niyo Cabdikariin iyo Jiciir iyo nimankaas. Waxa weeye way nala hadheen niyo, way nala hadheen, waxba la cuni maayaba, wixii oo dhanba way haynayaan, lacagta way ururinayaan, dadkiiba waxu qabanayaan. Wallahi anigu saas, aniga horta iminka Siciid Curay oo meesha ii tegi lahaaba anigu aan faa'iidi lahaa. Cabdikariinow, meesha Siciid Curay maad iigu wareejin, anaa aqaana dadkane. Baloor walba ha la iibiyo ama ina Caga Weynihii, ma garanaysaa, ina Caga Weyni maayar ku-xigeenka ahaa, ina Caga Weyne maayar ku-xigeen buu ahaa meesha. Maanta fooq buu dhistay, fooq. Waa laandheere, waa nin laandheero Cidagalaa, fooq buu ka dhistay ina Caga Weyne meesha. Waa in marka dambe, doorka dambe, ina Caga Weyne hala inoo soo sharaxo, ina Caga Weyne iyo ina ma garanaysaa ilmo Qayla Weyne kuwii la odhan jiray iminkana golaha deegaan ku jira iyo ilmo Qayla Weyne, ilmo Caga Weyne, nimankaa meesha hala keeno. Meesha aabaheed ha ku wasaan, ha cunaan meesha. Saasaa lanoo qaadan laha annage. Ninkii dhammaayo wax qabanaya habeen walba kacaya baa la leeyahay miyaa la bedelaya? Ma hooyada baa bedeli karta? Anigu in la bedelaaba i roon laan laydba. Way qodobka intaas ka baxaya. War waxaan gelayaa arrimihii hawada. May maqlaysaan qadadweyni? Horta arrimihii hawadaan gelaya, yarkaadii ay soo qabsaneen nio Soomaaliyey. Waxa weeye hawada Soomaaliya ayaa maamuli jirtay oo macnaha maamulka sare ee hawada Soomaaliya ayaa lagu ogaa. Taliyaha, ma garanaysaa, ee socdaalka, laanta socdaalka iyo immigrationada iyo aviationka Soomaaliya wuxuu sheegay in diyaaradda Gadar, laba diyaaradood baa isku dhici gaadhay, waa ogtiin. Diyaaradda la yidhaahdo Ethiopian Airways iyo diyaaradda la yidhahdo Qatar Airways, labadaa diyaaradood baa isku dhici gaadhay. Labada diyaaradood waxay ku kala duulayeen joog ah 48, 38 baan filay, 38 iyo 39, saasay iskugu beegmeen, sidaasay iskugu beegmeen labada diyaaradood. Markii intaa isu jiraan, intaa markay isu jiraan, something like this, intaa markay isu jiraan ayaa waxa qalabka diyaaradda ku xidhan ayaa wuxuu sheegay there is a collapsed, inay aada iskugu dhowaadeen oo ma garanaysaa ATC baa dhaha ATC. Qalabkaasaa sheegay, wuxuu yidhi labada diyaaradood they are approaching and approaching, approaching and then collapsed. Waxa dhici doona, ma garanaysaa, hadday isku dhowaadaan oo istaabtaan inay labada diyaaradoodba qarxaan. Diyaarad walba waxa saarnaa more than 300 oo qof baa saarnaa. Marka labadii diyaaradood markay saa iskugu soo dhawaadeen ayaa qalabkaasa kala badbaadiyey. Qalabka diyaaradaha sheega inay isku soo dhawaadeen ayaa horta kala badbaadiyey. Haddaanu qalabkaasu jiri lahayn, islaan iyo daaba diyaaradda saarad waa ku dhiman lahayd. Ilahay naxariistada loo dhan lahaa maanta. Marka waxa weeye diyaaradahaas, marka waxaa la yidhi dowladda, magaranaysa, Soomaaliya markii hore waxay lahayd labada diyaaradood lama kala badbaadin bay nagu lahayn, laakiin caawa waxay yidhaahdeen Somaliland ba wax ku eedaysay oo tiri Soomaaliya ayaa labada diyaaradood isku soo beegtay. Marka waxa weeye haddaad run doonaysaan, hawadii Soomaaliya ay maamuli jirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu inay hawada Soomaaliya maamusho ayaan jeclaan lahaa, laakiin munaafaqad ma aqaano. Hawadii Soomaaliya Muuse Hoole baa la wareegay, Muuse Hoole ayaa la wareegay. Iminka Soomaaliya waad maqlaysa wasiirkii, wasiirku weliba gabadh si fiican shaqadeeda u taqaano wey, gabadhan Layla Kaste waa gabadh si fiican u shaqaynaysa oo Soomaalinimadu ka dhabtahay. Laakiin waxaan idiin sheegaya niyow, xaggii hawada Soomaaliya, anigu Soomaaliyaan taageersanahay, waa lanaga adkaaday. Arrimihii hawada waa lagaga adkaaday Soomaaliya. Xasan Sheekh oo gacan saa u laalaadinayaa oo timaha la baxay oo garhka la baxay oo shaarubaha la baxay sida Yuhuudda, wax alliya wuxuu badbaadinayaa ma jirto. Meeshii Muuse Hooley ayaa hawadii iminka waxaan maqlaynay iyadoo la leeyahay frequency baa la bedelay, frequency baa la bedelay. War horta ma dad waalan baa loo sheekeynaya? War haddaan uu runtaa laygu imaadaa, been ma sheego, wallahi inaan been idiin sheegin oo bilaa idiin sheegin.
Waxa weeye dad baad maqlaysa iyadoo la leeyay frequency-gii baa la bedelayoo waxa weeye iminka diyaaraduhu caadi si nabada ayay ku socdaan. Diyaaradda Ethiopian Airways maanta soo degtay khalkhal magaranaysaay iyo diyaaraddii kale magaranaysaay Uganda u socotay ee waddanka Gadar lahaayeen, labadiiba khalkhal baa la geliyey. Somaliland baa kula hadashay. Raadaal maaha iminka, frequency baa lagula hadlay, frequency ayaa lagula hadlay. Marka waxaan Soomaalidii sheegayay, odaygan Xasan Sheekh la leeyahay ee gacanta jaban leh ee meydka ah.
Miyaynaan wax nin wanaagsan.